Tan iyo markii bulshada Galmudug ay ku dhiiradeen in ka shaqeeyaan horumarka deegaankooda, waxaa si xawliya u soconaya qorshayaasha la doonaya in lagu horumariyo deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug. Sanad ka hor ayay ahayd markii bulshada Galmudug oo iskood isku xilqaamay ay dhagax dhigeen dhismaha wadada dheer isku xirta Gaalkacyo Hobyo, taasi oo ay gacanta ku hayaan guddiga horumarinta iyo baraarujinta ee GOB, kuwaasi oo garab ka helaya bulshada Galmudug. Shacabka Galmudug ayaa dhexda u xirtay in marqura ay gaaraan hiigsigooda oo ah Hobyo, maadaama waddadan ay ka mid tahay qorshayaasha lagu horumarinayo Galmudug. Waxaana hadda heer gabangabaa maraya dhismaha waddada dheer ee isku xirta Gaalkacyo Hobyo. Waddadan ay horey u ahayd meel halis iyo dhibaato badan ay ku qabeen bulshada iyo gaadiidka ku safraya, balse hadda waxaa meesha ka baxday dhibaatooyinkii soo wajahayay bulshada isticmaala waddadaasi. Dhalinyarada Galmudug ee wax u baratay deegaankooda ayaa hadda ku dhiiriday inay ka qayb qaataan dhismaha waddada GOB, waxaana goobta shaqada ay ka socota ku sugan dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo xooggood u hibeeyey bulshadooda. Qaar ka mid a dhalinyarada goobta ku sugan ayaa fariin u jeediyey dhalinyarada kale, uguna baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha waddada.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada dhan ee gobolka u dhalatay, inta wax soo baratay iyo inta shaqala'aanta derbiyada la fadhisa, waxaan ku leeyahay, waxaan ka codsanaynaa inaad ka soo qayb qaadataan mashaariicda horumarineed sida mashruucan oo kaleeto GOB. Qof kasta oo awood ku jirto, haddii uu adeegsado wuxuu aqoonta u leeyahay ama uu isku dayo waxa laga shaqaynayo inuu geestiisa ka qabsado, waxaa hubaal ah inuu wax gobolka ku soo kordhin karo. Shaqadan odayaashu intii ay rabeen waa ay ka qabsadeen. Dadka da'da ee shaqada maamulka gacanta ku haya maalin kasta waxay nagu yidhaahdaan, "Ka soo qayb qaata dhallinyaroy." Annaga kaalinteennu waxay tahay inaan soo buuxino garbahooda si aan u tusno niyadsami ula wadaagno si ay u dhammaystiri lahaayeen shaqadan, oo iyaga dhiirigelin ugu noqon lahayd, annagana ay nagu noqon lahayd wax aan ku faani karno berri.
Waddada GOB ka socotaay waa shaqo macnaha u ah dadkii niyad sami oo in wax badan waxa maqli jirnay in macnaha lagu gaari doono waddada Hobyo. Maanta Hobyo waxaa taga hoomeeyo iyo baabuur yar baa taga oo raaxa ayaa Hobyo yimaada. Waagi horena xitaa kumaysi riyo jirin inay yimaadaan. Maanta marka waxay u tahay macnaha ififaale fiican. Wixiina la dhihi jiray waxbaa dhismaya, dekad baa furmaysa, waddaa la dhisaya. Maanta haddii waddadan GOB ay dhisantay oo Hobyo baabuur yar ay imaanayaan, waxaa macnaha niyad u haynaa inaan aamino in Hobyo la dhisayo, in Hobyo soo socoto, in howlo fiican ay socdaan ayaa loo hayaa. Sidaas la mid ah waxaan ku darsanayaa baaqa Cabdiraafic, dhalinyarada magaalada joogta iyo dadka dibadda jooga iyo dadka dibadda jooga, qofkii xoog ku taageeri kara, qofkii caqli ku taageeri kara, qofkii hanti ku taageeri kara, qof walba inuu taageero waddadaas si ay u dhammaystirmi lahayd, sidii geyga loo horumari lahaa.
Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha guddiga GOB, ayaa u mahad celiyey jaaliyadda deegaanka oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaateen dhismaha waddada, isagoona xusay in hadda meel wanaagsan ay marayso dhismaha waddadaasi.
In weli baahidii jirto, in dhul baaxad leh ay hawshaa ay qabanayaan, qalabkii lasoo diray kuma filla, qalab intaa ka badan baa loo baahan yahay. Haddii midi fadhiisto, midii kale caawini lahayd baa lagaga maarmaana. Marka codsigaana waa ku darayaa. Hobyo waa la gaaray dhab ahaan, hoomeydii iyo hadday tagayaan iyo candhamaydlihii, intaasay ujeeddadu ahayd. Laakiin sidii aan rabnay ee quruxda lahayd ee aan gawaan uga soo foorarsannay oo aan saqiirra u marayno ayaan rabnaa sidaa qurxoon inay Hobyo ku tagto. Walaalaha, 2 sanaa idinku qaadatay, wakhtigii baa sii dheeraaday. Dhaxal baan rabnaa inaan ka tagno weeye ujeeddadu. Inaan gaarayno iyo in kalena Ilaahay bay u taallaa. Dibaddii haddiidnan ka soo taakulaynin oo adinkuna waraabin, annagu hawshaan ma qabaneen. Dhabaanti riyay ahayd, riyadii waxaa run ka dhigana waa adinka. Ilaahay miisaanka aakhira ha idinku daro. Inta u heelan ee hawshaa u taagan iyo inta aan tabar u haynin laakiin niyadda ka jecel, intaba waxaan leenahay Ilaahay yani dadaalkiina aakhiro idinkama qadiyo.
Dhismaha waddadan heerka gabagabada maraysa ayaa ah mid fura u ah hirgelinta dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo abuurista ilo dhaqaale oo ay yeeshaan dadka gobolada dhexe. Cali Nuur Cayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.